Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka loonana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo markii ugu horreysay qiray in baadhitaan musuq maasuq lagu wado wasaaraddiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo casho sharaf ku maamuusay madaxdii ka qayb gashay shirkii wadatashiga ee Soomaaliya. Guddiga xuquuqal insaanka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka ee baarlamaanka Puntland oo booqday degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolka Mudug. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan nin mindi ku hubaysan oo magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska ku laayay askar boolisa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay qiray in baadhitaan musuq maasuq laga wado wasaaraddiisa, islamarkaasina qaar ka mid ah xafiisyada ay xidheen hanti dhowrku. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa markii ugu horreysay qiray in howlo baadhitaan wasaaraddiisa ay ku wadaan hantidhowrka guud ee qaranka, islamarkaana wasiirku wuxuu sheegay in xafiisyo wasaaradda ka mid a loo xidhay amuurahaasi.
Arrinta hantidhowrku beryahanba dhowr biloodba way wasaaradda way fadhiyeen, ma aha wax cusub, way dhammaysteen shaqadooda. In yar oo u hadhsanayd xafiiska wasiirka ka ku xiga oo qaar xisaabiyaalaha ay fadhiistaan waan arkay, waa lagu dhejiyey waraaqo, waraaqihii qaar qalin baa lagu gooyey, laakiin halkii ugu muhiimsanayd ee ahayd furuhu halkuu gelayey teebkii lagu dhejiyey sidii buu ugu dhejisan yahay, taasoo ku tusaysa inaan xafiiskaasi la furin. Iyagiina way arkeen, waanay ku qanceen.
Dhanka kale, wasiirku wuxuu ka warbixiyey kulan uu la qaatay guddida kasoo tala bixinta khilaafka u dhexeeya dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Waxaa naloogu yeedhay oonu ka hadlaynay wasaaradda iyo iskuullada gaarka loo leeyahay arrintooda ayaanu ka wada hadlaynay. Qoladaasi iyaga way u yeedheen, si hoose u warsadeen waxay ka cabanayaan. Annagana warqad baan guddoomiyu noo soo diray uu noogu sheegayo in cabasha ay ka soo gaadhay iskuullada gaarka loo leeyahay dadka maamulo ama dadka leh. Dabeetana aanu u nimaadno guddi uu magacaabay guddoomiyuhu ama golaha dhexdiisa laga magacaabay, si annaguna aanu ugu faahfaahinno xeerka waxbarashada ee dowladda iyo ka brivatekaba labadaba oo isku mid ah, xeerarkaasi inaannu uga warranno sida ay yihiin oo ay ogaadaan oo macluumaad ka qaataan, iyaguna guddidu ay ka qaadato iyaanu ka wada hadlaynay. Waan u sharaxnay, su'aalay naga weydiiyeen, waannu ka jawaabnay. Arrintaasi halkaasay noogu dhammaatay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga xuquuqal insaanka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka ee baarlamaanka Puntland ayaa booqday degmooyin iyo deegaamo hoostaga gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ahna guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka oo saa kasoo kicitay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona u korgelaya xaaladaha kala duwan ee ka jira gobolka, ayaa waxa ay kormeer ay kusoo mareen kaamka Salaama, deegaanka Bacaadweyn, kaamka Margaaga iyo kaamka Caana ka dhan, iyagoona u korgalay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi ay soo mareen. Intaas kadib xildhibaanada oo ku guda jira booqashadooda ayaa waxa ay booqasho ay ku yimaadeen degmada Xarfo ee gobolka Mudug, iyagoona booqday xarumo kala duwan oo halkaasi ku yaala. Gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn iyo gudoomiyaha degmada Xarfo ayaa ka warbaxshay baayaha kala duwan ee ka jira deegaanada ay maamulaan.
Waxaan ognahay maanta haddii aan Soomaali nahay, lafdhabarta aan haysano waa haweenka. Waxa maanta shaqeeyo, waxa maanta ganacsiga sameeyo, waxa maanta aan ku tiirsannahay Waa haweenka. Waxaa runtii waxa weeye aad iyo aad waxa weye nasiib darro ah deegaanka Bacadweyn waa deegaan ballaaran oo deegaan aad u weyn ah, waxa weeye inuusan haysan suuq ay maanta dumarku waxa weye ay ku ganacsadaan ama deegaankii oo dhan. Caanaha sida idiin muuqato waxaa lagu iibinayaa bannaanka, hilibkii waxaa lagu iibinayaa bannaanka, khudaartii waxaa lagu iibinayaa bannaanka, dhammaan waxa weye ganacsiyadii kala duwanaa ee dumarku sameynaya bannaankaa lagu iibinayaa. Waxaa dhacdo xilliyada qaarkood xataa duruuftaas ay keentaa isbeddelka cimilada markuu yimaado, oo hadda waqtiga aan ku jirnaa xilli roobaad oo kale uu yimaado, in waxa weeye uu dhasho cudurro.
Baabuur badan oo degmadu leedahay waxaa jira fadhiya oo bulshadu leedahay, kuwa hadda arkaysaan oo labada hadda horey taal oo kale, baabuur isna shabaqla ahaada oo boliiska uu lahaa. Marka howlahaas oo dhan waxaan qabanay oo kalfadhigayga oo socda aan qabanay iyo wax soo socda isugu jiraan. Dardargelinta canshuurta, maadaama degmadu ay degmo ballaaran tahay, baahiyo badan ay ka jiraan, waxaan go'aansanay inaan canshuurta kicinno si aan baahidayada annagu u dhammaystirano oo aan in badan isku dayno inaan baahidayada annagu aan xalino. Kolley bulshada waan la shirnay, wayna soo dhaweeyeen in canshuurta laga qaado.
Dhinaca kale, xildhibaan Nimco Carshe iyo xildhibaan Xaraf oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa u mahadceshay bulshada ku dhaqan degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Aada iyo aada waxaan idinka mahad celinaynaa xilliga kulul ee aada na sugayseen, ee maaragtay aada soo dhaweyntiina nagu sugayseen degmada Xarfo, oo aanu jeclayn inaanu goor hore nimaadno, laakiinse ay noqotay iska amarka Ilaahay aanu meelo kale idinkaga daahnay. Run ahaantii taa waa idinka raaligelinaynaa, waan idiin mahad celinaynaa soo dhaweyntiina sida sharafta lahayd noo soo dhaweyseen.
Insha Allahu baahiyaha halkaan aan ka qaadnana wasaarad walba waa kula xisaabtami doonaa. Dhul badan baan soo marnay, ilaa Boosaaso ilaa Hadirgaalkacyaan ka nimid. Waxay iskugu biyo shuban doontaa isla xisaabtan insha Allahu safarkayagu iyo kuurgal. Aada iyo aad baan maaragtay inaga mahad celinaynaa waqtiga kulul aad maaragtay soo dhaweyseen iyo shaqada aad haysaan. Baahiyaha noo soo gudbiseen insha Allahu waa ku dadaali doonaa in mid walba maaragtay laga soo jawaabo. Abaabulka bulshada degmada tan na waa muhim inaad maaragtay golihiina deegaanku aada xoojisaan oo bulshadu wixii la qaban karo lagu dadaalo. Baarlamaanka Puntland insha Allahu gacan buyna siin doonaa.
Ugu dambeyntii, guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka ayaa oo booqashadooda ku jira ayaa waxay booqdeen kaamka Ramaas oo ku yaala duleedka degmada Xarfo.
Kaamkaas waxaa ku nool 252 qoys. Sidaad u jeedaan, haween waxaasoo dhan waa haween, waa hooyooyin, waa gabdho yaryara umulo ah, waa kuwo urar leh, waa caruur yaryara, waa waayeel waaweyn. Haddana ma haystaan hooye ay galaan. Guryahoodu waa kuwa aad arkaysaan, waa waabab, xataa baca ma saarsaara. Waxaa jira biyo ma jiraan, biyo la-aan weeyaan, mas-uuliyaal ma jiraan, cusbitaal iyo dhakhtar iyo MCH waxaa iska dhaaf. Wixii ugu muhiimsanaa waa biyo iyo musquul iyo hooy, midna ma haystaan.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Galkacyo.
Suldaan Cali Siciid Samatar iyo Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Cawil oo ka mid noqday dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu caleema saaray magaalada Garowe. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Xafladan oo si wada jira maanta lagu caleema saarayay Suldaan Cali Siciid Samatar iyo Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Cawil oo ka mid noqonaya dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ka qaybgalay salaadiin, nabadoonna, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwana ee bulshada. Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo salaadiintii iyo nabadoonadii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiyamka uu leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoona suldaanka iyo caaqilka maanta la caleema saaray la dardaarmay.
Suldaanka waana u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Wixii uu nooga baahan yahay, wixii uu nooga baahan yahay diyaar baanu ulana. Laakiin waxaan leeyahay, diri waa fara badan tahay reerka ku caana shubay suldaanka. In dhoweyd waxa socda suldaamadu waa tarmeen oo beri dhexdaana waxaan idhi anaa idinku samcanaa. Marka sini yarkaan idinka leeyahay meeshaan isugu nimaadno, anigaa guddoonka iskale.
Waxaanu codsanaynaa beelaha Puntland Ee deegaamada Puntland degan ay u ballaaran yihiin beelaha Harti, Yuusuf Daarood iyo Tanada Daarood, waxaannu ka codsanaynaa inay si wanaagsan noola qaabilaan, noola aqbalaan, noona soo dhoweeyaan, meel fiicanna noo fadhiisiiyaan haddii Alla idmo.
Suldaanka cusubna waxaan leeyahay, dee adigana intaasoo dhan ba abti ku ah, warkii waa helay, intaasoo dhan ba adna abtigaa, sidaa adiguna u ogow.
Waa soo dhowaynaynaa, maxaanku idhaahdaa, suldaanka iyo caaqilka, waana la shaqaynaynaa. Ilaahay idamkiina waxaan leenahay kuwiini lagu guulaysto oo dadka oo dhan waxtara Allah ka dhigo.
Suldaanku wuxuu u baahan yahay inaan laga harin. Midda labaad, waxaa muhiim ah in awaamiirtiisa la qaato ama amarkiisa la qaato. Haddaan awaamiirtiisa la qaadan, waxba badan ma qaban karo. Ninku wuxuu wax ku yahay ama nabadoonku wax ku yahay ama isinku wax ku yahay ama boqorku wax ku yahay in amarkiisa la qaato, ama ha adkaado ama ha jilicsanaado, go'aanka uu soo qaato in lagu garab galo. Intaas beesha noo keentay boqorka ayaan ku cayilinayaa hadalladii hore oo salaadiintii hore yidhaahdeen.
Meel intii la caleemo saaro laga tagaay wax natiijaa keeni maayo. Beesha Cumar Muuse ee Surre Dareed waxaan leeyahay, ninkaa waa in la garab istaaga isaga caaqilka, lala shaqeeyaa, la soo dhoweeyaa. Dee haddii meel cidlaa intii la dhigo looga tago, sida salaadiintu sheegeen, waxba ma qaban karo.
Waxaan leeyahay beeshii soo dooratay ma aynaan khasaarina, waa faa'iideen waana ku sugteen. Caaqilka aqoonu ma lihi, laakiin isagaa nala gareela. Caaqil, waxaan leenahay si fiican u soo dhowow.
Waa goobtee Cumar Muuse gaaraab weynta reer Direed, Nugaal godan iyo Barewey gees walbaba degaan, ilaa Garangoore iyo Sonka godob jiraan.
Caaqil Cabdirasaaq Xaaji Cawil oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono maslaxada guud ee dalka. Dhankiisa, Suldaan Cali Siciid Samatar oo ka mid noqday ismada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa dalbaday in xilka maanta loo caleema saaray loogu duceeyo.
Beesha Cumar Muuse keliya maaha, waa beesha, waa Soomaaliya oo dhan, wixii islaama oo dhan ayaan xilkaa u qaaday inaan wax ka qabto, wixii nabadgelyaha ka shaqeeyo. Dhammaan wixii islaana oo dhan masaalaxada inaan ka shaqayno, nabadoonnada inaan la shaqayno, wixii masaalaxaha oo islaamka oo dhan inaan ka shaqayno, insha Allaahu.
Xil baa lay saaray intaasoo ehela oo cid walba leh. Waxaan idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan xilka adag oo lay saaray in Ilaahay ii fududeeyo, waddada saliimkaan Ilaahay tuso.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Khabiir ku takhasusay dhaqanka duurjoogta, gaar ahaana shimbiraha, ayaa walaac ka muujiyey gumaad uu sheegay in lagu hayo shimbiraha noocyadooda kala duwan, gaar ahaana nooca haadda loo yaqaano. Aqoon-yahan Cabdi Cali Gadhle oo in badan ka soo shaqaynayey arrimaha la xidhiidha duurjoogta, gaar ahaana ka howlgeli jiray telefishinka u gaarka ah duurjoogta ee National Geographic, oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka SBC, ayaa walaac ka muujiyey gumaad uu sheegay in lagu hayo shimbiraha, gaar ahaana nooca loo yaqaano haadda, oo qaybo badan oo dhulka Soomaalida ah lagu laayey, iyaga oo lagu eedeeyey inay cuneen carruur iyo sida oo kale dad kale oo qaangaadhaba.
Waa runtaaye, waxaan xiiseeyaa oo noloshayduba ay tahay xanaanada iyo naxariista duurjoogta, khusuusan shimbiraha. Markaa innaga dhulkeenna horta Afrika o dhan 4000 oo shimbirood baa laga helaa. Waana la yaqaan, waana qaanaa halkay kala joogaan, dal walba inta joogta. Dhulka Soomaalidu degto waxaa laga helaa 800. Waa la wada yaqaanaa siday yihiin, siday u nool yihiin, wax qarsoon maaha, dunidoo dhan baa taqaan. Waxa aan odhan lahaa, taariikhda intaynu dad ahayn horta shimbiro waynala joogeen. Yacnaa nolosha baniadamku halkay ka bilaabato shimbiruhu waynala joogeen. Waxa ay noo taraan mooyaane waxayna yeelaanna ma jirto. Dadkaaba ku xadgudbo oo dhulka ay ku noolaa ama biyaha ay cabayeen waxyeela ama sumeeya. Oo iminka shimbirihii dunidu waaba gabaabsi, xataa kuweennu Waa gabaabsi. Markaa taariikhda dunida meel kasta halshoga laguma hayo shimbira weeraray, waxyeelay, laayay bani aadam ama dad, ama carruurba ha ahaato ama dad waayeela, lama hayo, ma qora, meella kamay dhicin. Iminka dalka waan ka maqnaa, jimcii baan imi, wuxuu maan uun sheeko dunidii dadkii ay ku jiraan oo haad dad waxlaynaya, haadkaa sawirradii lagu qabtay. Haad dhulkeenna jooga maaha, waa haad Sbain, bahal weyn oo inaa ku aragteen mooyaane sidaa u duulaya, dhulkeenna lagama heloba. Xuurtan la qabtay ee kawaankeenna joogta ee lafaha cunta, wallaahi ceeb bay ahayd in la dilo. Waa fadeexaa ka dhacday in xuur la dilo. Xuur sidee loo dilaa oo la yidhahdo bal afkeeda eega, baleeg waa taas, waa tii dadka laysay, baleega waa xuur. Ilaa waxay inala joogtay sanawaad iyo intaynu jirrayba. Iyada lafteedu halkii kumanyaa lagu arki jiray Hargeysa, boqolaal baa la arkaa. Xuurtaa in la dila ma ahayn. Xalay niman baa hoday ayaa watay bahalkii la odhan jiray salamadleh ayaa niman wateen. Galowgaa laygu yidhi waxa weeyaan Salaxley oo ay intay dileen bay sidaa u hayeen. Waxaa kaloo la dilay xuurbadeed baa la dilay, kuwa oo xuuraha biyaha degan ayaa iyana la laayay. Markaa iminka dadki wuu diday, wax yidhaahdaa shimbirtan ayaa waxna yeeshayna maan arkin. Oo wuxuunbay tuun shimbirahan anigu arkay YouTube iyo maxaanku idhahday Facebooka, shimbiro uun laga soo dejiyey Facebooka oo laga soo xadon dhulkeenna jooginba.
Dufcaddii 11aad oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga maxadka Alfaaruuq ayaa munaasabad amaalmarin ah waxaa loogu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 37 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee macadka Alfaaruuq ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalinjibinta ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta macadka Alfaaruuq, culimaaudiin, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, arday iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Alfaaruuq, Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cali, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen iskoolka iyo ardayda qalinjibinaysa.
Inay ardadu ku bartaan ayuu macadkan nasiib u yeeshay. Macadkan muddo badan ayuu furan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku hirgeliyey. Arday fara badan oo rag iyo gabdhaba leh ayaa ka baxay. Hadafka iyo danta laga leeyahay oo loo furay oo loo wadana waxa weeyaan ardadeenna iyo dhallinyaradeenna soo barbaaraysaa in ay wax ka bartaan kuna barbaaraan shareecada Islaamka, oo ay diinta Islaamka ay wax ka bartaan, oo ay iyagu berri faraaqa iyo meesha looga baahan yahay ay buuxiyaan. Taas ayaa hadafka ah. Markuu qofkii uu shareecadii Islaamka barto, waxa weeyaan wuxuu fursad iyo jaanis u helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xirmo, Ilaahay inuu barto, xaqa Ilaahay ka rabo inuu barto, xaqa mujtamacu ku leeyihiin inuu barto, xaqa waddankiisu ku leeyahay inuu barto. Wax walba markaa uu cid walba xaqii ku munaasabkaha uu siiyo ayaa, maxaanku idhahdaa, uu ka dhexlayaa. Waxaan leeyahay dhammaan waalidiinta iyo akhyaarta kaleba, baarakum Allahu fiikum, iyo in alla intii ka qayb qaadatay ardadaas iyo machadkaas wadidiisa iyo ka warqabkiisa waa idinku mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka ha idinku daro. Waxaadna ogaataan qof walowba, waxa maanta ilmahaaga aad barto ayuunbuu berri ilmahaas u baxsanayaa. Waxa weeyaan adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu muhiimsan oo qofka lagala xisaabtamaya waalidka ah waxa weeyaan waa ilmahan shareecada Islaamka ma bartay. Haddii aad bartay ood machadda iyo macaahidda shareecada ka saartay oo uu bartay wixii waajib ku ah iyo wixii muxaram ah, intaa kadib hadduu dariiqa ka leexdo, waxa weeyaan adiga mas-uuliyaddaada ma aha, isaga ayaa xambaaraya.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardayda qalin jebisay ayaa iyana munaasabadda hadallo ka jeediyey.
بداية أقدم لكم بتحية إلى نفسي وإلى جميع الخريجين وعائلتهم في هذا الحفل الكبير، وإنه لشرف عظيم لي أن أحدث إليكم في هذا اليوم، هو الذي يوم الاحتفال ويوم الإنجاز ويوم التقدير.
Ardayahay fariintiyo waxaan halkan ku faaqidi macadkeenan Alfaaruuq, isagoo ifaraya fidnada ka dheerow, farxadaadu waa diin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Cabdirasaaq Daahir Muuse iyo nabadoon Gorod Faarax Xasan ayaa ardayda dardaaran u jeediyey.
Marka meeshii ugu qiimo badnayd oo qof waxbarasho aada meeshuu aadi lahaa, meesha ugu qiimo badnayd ayaad la soo aadeen awlaaddiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, idinkana juhuuddiina ha barakeeyo. Maxaa yeelay shareecada oo la barto waa badbaadada adduun iyo aakhiro. Cilmiga kale iyo aqoonaha kale waxaa laga yaabaa inay ku egyihiin wax adduunya inay ka hadlayaan, laakiin cilmi adduun iyo aakhiraba isku wata, sharaf iyo maamuus iyo qiimeyn leh fi dunya wa fi alaakhira, waa sharciga iyo barashadiisa iyo diinta iyo horumarinteeda, iyada ayaa badbaadada ah. Markay la dadaala ardaydaas oo ku wada.
Waqti badan iyo dhaqaalo badan ayuu waalidku inii soo geliyey. Wuxuu inii soo gelinayaan waxaa weye in mustaqbalkiinnuna hagaago, ummaddana aada anfacdaan, naftiinnana aada is anfacdaan. Waxa weeye marka ogaada wakhtiga iyo dhaqaalaha la idin geliyey ummadda u soo celiya oo waalidka u soo celiya oo masiirkii mustaqbalka ahaa ee ummaddu lahayd ha laydinka helo. Ha noqonina da'yarta ku hallaabaysa meelaha aan munaasibka ahayn.
Sidaasna qofka uu ku noqdo qof xambaarsan kitaabka Ilaahay oo dhammaystiran. Marka waxa weeye wixii waa lagu daalay, lagu wareegayay runtii. Qof baa maanta waxaa laleeyahay waa professor ama PhD buu wataa, mana yaqaano runtii si dahaarada keliya ma yaqaano. Marka qofkaas waa khasaara weeye. Mana aha adduunku dunida keliya ma ahana, waa adduun iyo aakhiraba in loo shaqaysto. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay aad iyo aad ugu sii boorinayaa waalidiintu inay kula cararaan fafiruu ilallaahi, soo maha? Fafiruu ilallaahi in loo noqdo, in Ilaahay kitaabkiisa loogu dhowaado.
Iyadoo gabagabadii munaasabadana shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee macadka Alfaaruuq iyo ardayda kaalmaha ka gashay sana dugsiyeedkii 2018-kii 2019-ka. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee baarlamaanka Puntland ayaa kormeer ku tegay degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar ee Puntland. Waryahayaga Cabdirashiid Shaalico ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland oo ku guda jira socdaalkoodii ay ku mareeyeen gobolada Highland iyo Karkaar ee Puntland ayaa maanta gaaray degmada Rakaraaxo ee gobolka Karkaar. Guddiga ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Rakaraaxo, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka deegaanka, iyagoona socdaalkooda ugu horeynba ku tegay goobaha waxbarashada, caafimaadka ee si toos ay uga socdaan adeegyada bulshada. Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saalax, guddoomiyaha degmada Rakaraaxo, iyo qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa kusoo dhoweeyey degmada Rakaraaxo xildhibaanada ka socda golaha wakiilada ee Puntland.
Kusoo dhawaada degmada Rakaraaxo. Aada iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa booqashadiina iyo shaqadiina iyo howlaha wadaan. Waan arkayna deegaamo badan oo Puntland ka mid ah idinkoo shaqa saas oo kale volunteer ugu jira. Waa wixii laidiin doortay, waa wixii aad uga matalayseen bulshada inaad ku matashaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay baarlamaanka Puntland oo shaqada noocaas haya. Waxaan leenahay soo dhawaada, mar saddexaad iyo mar afraad ugu soo dhaweynaynaa.
Maanta waxay noo leedahay ahamiyad gaara maadaama ay noo yimaadeen baarlamaanka iyaga aan u dooranay dowladda Puntland oo aan u dhaarsanay oo kasoo dhex baxay bulshada reer Puntland oo noo ahaa qeybta xeerdejinta. Maadaama ayna soo gaareen, waxay noo tahay maalin gaara. Intaa waxaan ku darayaa, baarlamaanku muddo badan oo 21 sanaa buu jiray, lama heli jirin ama ma badnayn baarlamaan active oo dhulka gaari waagayo oo aan laamiga lahayn taga, laakiin waxaa alxamdulilah maanta inay yimaadeen.
Xildhibaanada Puntland safarkan runtii ah safarkoodii ugu horreeyay ahna oo korgelid xaaladaha deegaanka ka jira, inay ogaadaan baahiyaha deegaanka ka jira. Runtii sharaf bay noo tahay, waan soo dhaweyneynaa, aad baan inaga mahad celinayna.
Xildhibaanada uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Puntland, Cali Axmed Saalax, ayaa waxaa socdaalka ku weelinaya xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax iyo xildhibaan Khadar Cawil Maxamed, waxa ayna ka warrameen meelaha ay booqdeen si ay uga socdaan adeegyada bulshada.
Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta joogno degmada Rako Raaxo, annagoo u kuurgalayna, ku jira kormeer shaqo oo la xidhiira booqashooyin baarlamaanka Puntland guddiyadiisu ay ku marayaan gobollada Puntland. Annagoo guddigani wuxuu marayay gobolka Karkaar iyo gobolka Highland.
Maanta ayaa aanu safarka qaybtii u dambeysay, lugtii u dambeysay ku jiro, aanu joognaa degmada Rako Raaxo. Waanu ka mahad celinaynaa soo dhaweynta nala soo dhaweeyey guddoomiyaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad baan uga mahad celinaynaa, waan ugu faraxsannahay. Waxaanu ka soo kicitinay saaka xilli hore Qardho, waanu xalay u hoyanay. Waxaanu soo maray qeybaha ay ka socdaan adeegyada bulshada, waxbarashada, caafimaadka oon hadda joogno, meelo kale aanu sii mari doono iyana insha Allah haddii Alla yari. Runtii waxaanu ku soo aragnay dad aad iyo aad, bulsho aad iyo aad heelan u ah, wax badan iyadu qabsatay arrimaha bulshada la xiriira, sida dhismaha iskuullada iyo dhinaca caafimaadkaba. Meelo badan oo degmadan ka midana, sida warbixinta aanu ku helay, in dadku isku tashi ay wax ku qabsanayaan. Waxaanu ka dhegaysanay warbixino la xiriira wixii diba duruufaha oo jira ama caqabadaha oo la xiriira arrimahaas caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaanuna insha Allahu la wadaagi doonaa hay'adaha fulinta ee arrimaha u xil saaran, iyadoo runtii aanu aada ugu bogaadinayno howlwadeennada qeybaha kala duwan ee xagga waxbarashada iyo caafimaadka ee degmada iyo mas'uuliyiinta kale ee degmadaba, sida ay iskood iyagu heeganka ugu yihiin una diyaar yihiin inay arrimaha iyagu isku tashi wax kaga qabtaan. Aad baan ugu qanacnay runtii sida naloo soo dhaweeyey iyo sida warbixinta naloola wadaagay, waana ka filaynay. Degmadana waa degmooyinka qadiimiga ahaa oo hore u jiri jiray, maaha degmooyinka cusub. Runtiina waa ka muuqataa insha Allah, oo annagana waxaan rajeynaynaa inaanay noqon markii noogu dambeysay.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda markiiska Axmed Ibnu Xambal ee magaalada Boorama ayaa xaflad loogu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Boorama nooga soo diray.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii koobaad ee ka baxda markiska Axmed Ibnu Xanbal ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa ku qalinjabiyey 10 arday oo iskugu jira shan wiil iyo shan gabdhood, kuwaasi oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka sano dugsiyeedka. Munaasabad si ballaadhan ay u soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta markiska Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qayb galay culimaaudiin, waalido, marti sharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar Maxamed oo ah maamulaha markiska Axmed Ibnu Xanbal, waxaana uu ka hadlay maraaxilkii uu soo maray, isagoo gebi ahaanba u hambeliyey 10-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaamka.
Horta waxa uu furan yahay waa 3 sano iyo badh, 3 sano iyo badh. Saddexdaa sano iyo badhka ah, ardaydan ugu horeysa waxay Qur-aanka dhammaystireen 2 sano iyo 6 bilood yaabay Qur-aanka ku dhammaystireen. Intaa kale waxay ahayd xafladii xafladda ka horreysay. Waad ogeydeen, ardayda maanta halkaana hor fadhiisay Qur-aanka way xifdiyeen, laakiin xifdiga Qur-aanka Kariimkii ma aha shay la dheelsan karo. Waxa waqtigaa siisa baa layidhi, waqtigu isna ku siiyaa. Marka ardaydaas halkaynu fadhino maanta ee Qur-aanka ay xifdisan yihiin, waxaynu marag ka nahay inay xifdiga Qur-aanka 30-ka dhan ay xifdisan yihiin baan marag Ilaahay iyo culimmadaas iyo inteenaasiba marag bay yaabaan u nahay. Marka labaad, arrintaas yaa gaadhsiiyey? Waa waalid iyo macallin weeye. Macallinka iyo waalidku hadday gacan ay isqabsan, ardaydaa maanta qalinjibisay 10-kaa qofi horumarkaa may soo gaadheen, horumarkaas may gaadheen. Waad ogtihiin, haddaad wax qurux badan haddii la rabo, waxaa loo baahan inaad waqti siiso. Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda markiska Axmed Ibnu Xanbal ee ka qalinjibisay ee 10-ka ah sanad dugsiyeedka oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo natiijadii imtixaankii sanaawiga ah inaynu maanta soo gebagabaynayno, natiijadiisa aynu sheegayno.
Wuxuu inoo sheegay Qur-aanka inay muddo hore dhameeyeen, had muraajaca ay ku celiyeen, Qur-aankii xifdiyeen. Haadaa huwa ariiquna, ka la rabo inuu qofku maro waa kaa.
Xadiis iyo howl sheekha inoo dhameeyey. Waxaanu leeyahay madrasada Allaha barakeeyo, maamulayaasha Maxamed iyo macallimiinta ka dhigtana insha Allahu tacaala iyagana Ilaahay khayra ka siiyo juhdigaa iyo barakada ay soo saareen. Ardaydaa maanta ay hor fadhidana rag iyo dumar baana dhammaantood Ilaahay barakeeyo, kuwa islaamka wax u tara oo naftoodana islaamka ugu dhaqma, ummaddana wax u tara Ilaahay haynooga dhigo.
Madrasadu, walaalayaal, waxa way laba gacmood bay ku shaqaysaa, gacanna saddex bay ku tahay.
Waxa weeye Maxamed dadaalkii uu bixiyey iyo khayr Allah siiyo waalidku dadaalkii ay la garab istaageen, maanta wataa mudhahaan arkayno waa kaa ka soo baxay.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر.
Mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, ladii allihii axyaanaa na nooleeyey bacdamaa amaatanaa.
Xumaan kana sahan. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Walaa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allahu, isaga mooye.
وانت خيلي لنا يحجبوك عن العيون.
Maxamedow, waxaa tahay ruux aqoontu mahdo, maashaa Allah, iyo waxaa tahay mid magac dheer. Ducaan kuugu miiray maalmaha adduunyada milga noogu noolow. Markaad aadid aakhiro, Rabbi naarta jahanaba kaa xore, jaxiimo jiifso fardayso.
Marka taasi waa taa. Ta kale waxaan ugu darayaa waalidka, dhegaysta, jacaylka had u haysa awlaaddaada waxaa ka sii fiicnaan karta jacaylka macallinka u hayo, sababtoo maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisii buu kuu xafidsiiyey. Jacaylka ugu weynina waa kaa inaan u yeelanno.
Geesta kale waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta markiska. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa maamulka markisku ay shahaadooyin sharaf iyo abaalmarino guddoonsiiyeen 10kii arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii sana dugsiyeedka kaalmaha hore ka galay. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wiil dhalinyaro ah ayaa magaalada Garowe waxa uu ku soo bandhigay hal abuur uu sameeyey. Waryahayga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Waa jalaska danabaysan ee yeedhmada loo adeegsado iyo marawaxad si wanaagsan u shaqaynaya. Agabkan iyo tuso muujinaya dhiigwareegga ibni aadamka waxaa sameeyey Cabdiweli Cabdulqaadir Abshir oo ah arday 17 jira oo dhigta fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee Nugaal ee magaalada Garowe. Cabdiweli ayaa wax soo saarkiisa kusoo bandhigay dugsigiisa. Marawaxadda ayay leydhsadaan isaga iyo saaxiibadiisa la fadhiya, iyagoo oo tusaha dhiig wareegana casharada ku fahma. Cabdiweli ayaa waxyaabahan ka sameeyey qalab kala duwan oo uu isu keenay.
Maalin annagoo yar saaxiibkeena sheekaysanaba, saa u sheekaysan, wuxuu yidhaahde waddan aan samaysan karin istakiin ma waddan baa? Ani markii waa fikir, waxaa yidhi istakiin wax ka fiican haddaan gacanteeda ku sameeyo ka waran, kana faa'iido badan. Mar hadda maalintaas iskoolka baan waxay ahayd horta waxay soo madhay isteebyo badan. Marka waan sii cusboonaysiiyey, sii cusboonaysiiyey, hadda watan heerkan timaaday. Electric bellkan wuxuu ka samaysan yahay, isagu wuxuu ka samaysan yahay shay steel ah ama qalin ah oo deynimadu qaraacayso deynimada caruurta. Waxaa dareemayaa qanacsanaan maadaama aa sameeyey wax faa'iido leh. Dhiirigelin waa helay. Horta dadku waa kala duwan yihiin, dad negativity dad positivity jira.
Nolosha qoyskiisu waxay ku tiirsan tahay xoolo dhaqato beeraley, hamigiisuna waa mid sarreeya, wuxuuna dhalinyarada kale ku boorinayaa inay isku day sameeyaan.
Waxaan hiigsanayo waxa weeye heer sare oo kuma koobna ashyaadan bis inaan sameeyo. Waxaan rabaa inaan sameeyo warshad qalab koronto usoo saadha Afrika, rajadeeda saas weeye. Marka waxaan leeyahay dadka aaminsan inay Soomaaliya burburtay, Soomaaliya weli waa dhisan tahay, waxaa soo saaran kartaa ayadaa isku soo celin karta magacay awal lahayd. Cid kale uma soo celinayso walaa wadan kale usoo celineen. Dhalinyarta wadanka gudihiisa joogta oo og xawaasha wadanka ka jirta baa bedeli karta wax walba.
Halkan waa fasalka uu dhigto Cabdiweli ee dugsiga sare ee Nugaal. Ardada saaxiibadiisana waxay u arkaan haliyey kasoo dhex baxay oo ay ku hiranayaan.
Cabdiweli waa dadka dhif iyo naadirka ah oo heybadda u leh wax soo saarka, iyagoo kasoo saari kara marba deegaanka ay ku jiraan iyo waxyaalaha ay haystaan, siduu doona ha u awood yaraado, siduu doona ha u quality yaraado. Dowladda waxaa ugu baaqayaa inuusan jirin Cabdiweli oo keliya, waxaa jira Cabdiweliyaal badan iskool kasta iyo guri kasta ku jira, inay sameeyaan barnaamijyo lagu raadinayo dadka heybadaas oo kale leh.
Runtii Cabdiweli waa arday aada u wanaagsan markii hal abuur ahaan loo fiiriyo.
Yacni waa wiil da-yar, haddana hal abuurkiisu aada u wanaagsan yahay. Noocan oo kalea laguma dhiirigeliyo inay horey usii socdaan, waa la niyad jabiya. Marka waxaan ku baaqayaa inaan la niyad jabin dadka Cabdiweli oo kale lamid ah, oo yacni la dhiirigeliyo, dhaqaale ku filan oo wax ku saari karaan la siiyo.
Waxbarashada fasalka uu hadda dhigto iyo kan dugsiga uga hadhay ee afraad ayaa iskuulku bilaash uga dhigay Cabdiweli, waxaana maamulaha dugsiga Nugaal Cabdalla Saalim Maxamed uu SBC u sheegay in ilaa jaamacadda ay ku dadaalayaan sidii uu u heli lahaa waxbarasho lacag la-aan ah.
Runtii annaga wuxuu naga mudan yahay dhiirigelin buu naga mudan yahay. Muxuu aha, waxaan u ballan qaadaynaa haddaan u bilaabaynaa inuusan intuu secondary-ga dhamaysanayo form 3 iyo form 4 inuu lacag la-aan dugsiga uu free ku dhigto. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa mustaqbalka haddii Ilaahay gaarsiiyo dugsiga sare markuu ka baxo jaamacadaha wadanka hadduu dhiganayana inaan la raadino free inuu ku dhigto. Isla marhaantaasna hamigiisa iyo himadda hadda ku jidha ee uu raadinayo inuu wax kale sii qabto, wax kale sii hindiso, waxaan rabnaa iyadana dhiirigelinteeda inaan u samayno.
Inkastoo dalka aysan ka jirin tasiilaad badan oo wax soo saar u sahlaya dhalinyarada hal abuurka leh, haddana haddii la dhiirigeliyo Cabdiweli iyo kuwa la midka ah, waxay dadka iyo dalka u horseedayaan wadiiqooyin isku filnaansho. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay, akhyaarteeda aanu jecel lahayow, waxa ay dib uga daawan kartaa baraha bulshada ee aanu ku leenahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteeda aanu jecel lahay ow, dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa ciwaanada ama degelada aanu ku leenahay baraha bulshada ee YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Taniyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Alla.